Taliyaha ciidanka militariga ee waddanka Itoobiya, Birhanu Jula, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu beeniyey in ay hub urartay Soomaaliya, isagoo ku hanjabay in haddii Soomaaliya ay joojin weydo eedeymaha badan ay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ka waaweyn hub loo raro Soomaaliya. Taliya Birhanu Jula oo ka hadlaya arrintani ayaa waxa uu yidhi: "Ciidan uma dirno Soomaaliya, haddiise aan dirno wax lala yaabo may noqoteen. Haddii faragelinta Itoobiya lagu hayo iyo waanu soo weerarida aan la joojin, hub aanu geyne iska daaye, tallaabooyin kale ayaanu qaadi doonaa," ayuu yidhi taliyaha ciidamada Itoobiya Birhanu Jula. Hadalka taliyaha ciidamada Itoobiya ayaa waxa uu daba socdaa hadal ka soo yeedhay dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo sheegay in Itoobiya ay hub sharci darro ah ay geysay gobollo ka mid ah waddanka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.